بسم الله الرحمن الرحيم.
Anoo dhihi karaan dhinac ka maray maanse dhalinteede, dhaaxaan ka dhowrsaday inaan kor u dhawaaqaaye, dhiishaan cugnayn caanahay dhadhan xumaysaaye, suugaan dhaxtaal looga dhigay dha iyo wow reeban, gabay dheelitiran oon lahayn dhiica iyo tuuro, dhoodaan sidiisaan murtida kaaga dhaadhicine. Dhag wuxuu baryaa ruuxii aan dhiganin tawxiidee, ka sokow caqiidadan dhabtee Eebbe igu dhaaday. Dhalashada markii ay timaad haybta dhinaceeda, lafta dhabarka, dhuuxiya wadnaha, dhiigga iyo seedda, xididada isdhaafiya taniyo dhididka xaadayda, Soomaali Soomaali dhalay oo dhehla baan ahay. Dhakafaarka waxaa igu wacan dhaygagiya yaabka, dhimbilaha waxaa igu dhex shiday dhiiladiyo ciilka, dhulkan beeca lagu doonayay badahan loo dhaartay. Inkastoo dharaar iyo habeen dhibicdu ay qoyso, carraseel abuur lagu dhigaa dheelli bixin waaye. Lax dhukani abaar moog ileen dhagabsi mooyaane, qofku maanku dheeliyo xikmadu way ka dhabaqdaaye. Qalbi dhagax noqdaan doonayaa inaan dhalaalshaaye. Dhug daboolan dhaayo aan waxrag dhaga dareen beelay, dadkan dhimirku naafoobay ee saabka dhaaminaya, minjo dhooba galay baan rabaa inay dhaqaaqaane. Siyaasigan dhammaaska ah, bulshadan dhagaha sii daysay, gumaysigan caqliga naga dhaqee saaran dhaladeenna iyo kuwii dhabarka soo saaray ee soo dhex dhigay meesha. Dhufaysyadan guryaha laga dhex qoday, dhagarta noo qoolan, dhalanteedka beenta, arriyada dhabu ekaysiinta, afdhabaan dhow aan jirin, wallaha beentii lagu dhaartay inaan dhabu tilmaamaan rabaa dhaawiciyo boogta. Dheefdalabka waxaa loo koraa jaballo dhaadheere, waxa buurta hoos kaga dhex jira dheeman iyo luule. Shacab dhiiggu kacay baa derderay dhagaxii Baarliine, dhallinyarada Soomaaliyeed dhuuxa soo koraya inaan dhiiri geliyaan rabaa si ay u dheegtaane. Dhibka culus dadkii soo maree guusha soo dhaliyey, dhuubkaa ka sii hadhay kuwii dhiigga soo bixiyey ee dhuuntay goortay arkeen dhaqankan doorsoomay. Dhafoor dawaco wuu yeelan jiray aar dharaar qoyaye, dhuxul inaan ka qaataan rabaa dhamacda sii noole. Ma dhuroobo ruuxaan lahayn diin dhammaystirane, dhuuniga ma dhaafsado qof guba dhaxalka ciiddiisa. Dhibkii dhacay, dhaqaalihii burburay, dhaqankan doorsoomay, dhulkii sii maqnaan jiray markuu dhabu xalaaloobay, xuduudahan la dhalan rogay, badahan dheeftii laga qaatay, dhowr jeer waxaa nooga daran dhiigbaxiyo hooggan, dhabbo halaq mareenaan nahiya ceella dhaansade. Yaxaaskaa webiga dhuumbadee kood ku dhinac muuqdo ee dhagarta eegmada ku laran soo dhabacan meesha, ee hilada dhaankii tubnaa oon la dholondhoolay, dhagax inaan ku tuuraan rabaa dhayga iyo moolka. Dhagihiinna waanadu hadday dhaafi kari weydo, dhaxal inaan u dhaafaan rabaa jiilka dhalan doona. Ummaddii dhufaanayn lahayn dhiiraniya qiiro, hadduu cadowgu dhaansado intuu dhoomo culus saarto, dhabarkay godaanoo ma laha dhiidhi iyo taahe, dhoollahay caddeeyaan siduu aabbahood dhale. Kuway dhaxal wadaagaan dhulkiiyo diinta dhaqankeeda, hadduu muran sokeeyaha dhex maro dhiille iyo ciifo, sidii gool dhashii laga dilay dhirifgadoodaani. Dhawaaqiyo sawaxankay dhigaan uunku dhakafaariye, dhalashada kuwaa soo xigay dhabar wareemaane. Qof dhilmaanyahaysaa ma liqo dheef macaan badane, waxa dhabanka noo yeelay ee na dhigay meeshan, cudur aan dhammaad iyo lahayn dhayme iyo daawo, oo garaadka dhaawaca intuu dhimir ka naafeeyo, oo sida dhukaanka iyo cadhada faafta dhibicdiisu, oo sida dhunkaashow khadhaadh loona kala dhuuman, oo dheeh ku reebo qalbiga dhibic madow saara, oo dhagaha tira ruuxii uu galo dhawaaqiisu, oo xuub dhacsada oon lahayn dhaabad soo celisa, oo hoos u dhaadhaca markay faafto dhagartiisu, oo kala dhantaaloo bulshada hoos u dhiga diinta, oo dhaxal wareegiya nabaday, dhoofkan lagu waashay, oo dhinac ka maray uunkii oon gabadhna dhaafaynin, oo uurka dhiciskii ku jiray uu ku soo dhalani. Midkii dhoof ku raagay ka yimid dalal dhalaalaya iyo kaan dhulkiiba dhaafina geela sii dhaqayay, ladnaanta iyo dhaqaalaha midkii dhereg la tiicayay iyo gaajo kay dhuubtay ee dhabarku soo laabmay, dhakadiisu kay hoolantee dhigayay buugaagta iyo kaan tacliin dhiganinee jaahil dhaga weyna, xilka culus midkii lagu dhidbee talada loo dhiibay ee diinta lagu dhaariyey qaranku dhowraayey iyo kuwa dhabbaha taagan ee turubka dheelaya, kolay caalim diin dhiga ku taho dhowr kun daba joogto, Ilaahay miduu dhowray oo dhaqansan mooyaane, xaqiiqada dhabta ah maalintay dhiilla reer curato waa dhaga dameeroo kale wax isma dhaamaane. Xilkasnimo garaad lagu dhisiya garasho dhowroof leh, dhab markaad usii eegto ood hoos usii dhugato, wuxuu dhibay wuxuu noo dhimayo kala dhun waa gaare, yaa khayr ka dheefsaday qabiil dhabarjab mooyaane.